Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, wuxuuna ka xog waramay qorshayaasha dowladda ee ku aadan howlaha hortabinta u leh dowladda ee ugu horeeyaan amniga, nabadda, dhaqaalaha, xaqiijinta doorasho ku dhacda wakhtigeeda iyo dhammaystirka qorshaha dib u eegista dastuurka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in mudnaanta koowaad ay siinayaan hirgelinta barnaamijka xukuumadda ee saldhigga u ah qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo waafaqsan heshiiskii Samareeb iyo Muqdisho oo horey ay u gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
I am delighted to welcome you all to the fifth Somali Partnership Forum. I appreciate the presence of our federal member states, President Saeed Abdullahi Deni of Puntland, President Ahmed Mohamed Islam of Jubaland, President Ahmed Abdi Kari of Galmudug, President Abdulaziz Hassan from Southwest Somalia, President Ali Gudlawe Hussein of Hirshabelle, and the Mayor of Mogadishu, Mr. Omar Mahmoud Omar Finish, our cabinet ministers, our international partners, and colleagues present, and those who are connected online to reaffirm their solidarity towards Somalia. I also thank the Special Representative of the UN Secretary General for Somalia, Mr. James Swan, for joining me in this event today. The Somali Partnership Forum is a privileged space for high-level dialogue between the federal government of Somalia, federal member states, the international community, and other key stakeholders. It will provide an opportunity to endorse the Mutual Accountability Framework, report of the progress of implementation of the 2019-2020 milestones, and endorse the proposed commitments of 2021. The Mutual Accountability Framework milestones are must not fail priorities which are closely linked with and contribute to the implementation of the National Development Plan and ultimately the Sustainable Development Goals. Excellencies, on 17 September 2020, when President Mohamed Abdullahi Farmajo appointed me as a Prime Minister, I pledged to address key issues facing the country, including overseeing the implementation of the National Development Plan, prioritizing security issues, and more importantly, overseeing successful elections.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.